Deegaanka Geeda Boqor oo ka tirsan degmada Burco ee gobolka Togdheer waxaa booqday qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida oo uu ka mid yahay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Cabdibaasi Sheekh Axmed. Waxaana Sheekh Mustafe Masjid Jaamaca magaaladaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan muhiimadda salaada. Dhanka kale, Sheekh Cabdibaasid ayaa isaguna imtixaan ka qaaday ardayda dhigata markiska Qur-aanka Kariimka ee Geeda Boqor, isagoo qiimeyn ku sameeyey heerka aqooneed ee ardayda. Waxaana xusid mudnayd in macalimiin dheeraada lagu soo kordhiyey macalimiintii hore ee qur-aanka hore u dhigi jiray. Intaasi kadib waxaa deegaanka Geeda Boqor lagu qabtay munaasabada allabari ah oo loogu duceynayo reer Maxamed Jaamac, waxaana soo qabanqaabiyey ducadaasi Jiif Caaqil Sharmaarke Axmed Maxamed Jaamac. Allabarigan ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee dadka deegaanka, odayaal, cuqaal, culimo udiin, waxgarad mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay odayaashii, cuqaashii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd, iyagoo u duceeyey qoyska dhigay allabariga, sidoo kalena culimmada waaweyn ku soo dhoweeyey deegaanka Geeda Boqor ee gobolka Togdheer. Ugu dambeyn waxaa halkaasi laga dhagax dhigay dhismayaal cusub iyo iftiimin lagu sameyn doono markiska lagu dhigto Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Geeda Boqor.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar hadda ka soo qayb gasheen xafladda iyo allabariga halkan lagu qabtay ee uu ku qabtay jiif caaqilka Sharmaarke oo halkan ku allabari ku dhigay. Waxaa kale aan soo dhaweynaya waxa weye culimadii noo timi, Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cabdibaasid iyo Sheekh Siciid iyo sheikhan Sheekh Nuuraddiin oo iminka dee lagu soo hadhay oo sheekh ka hadhay culimada oo ka wakiila iskudubridaha weyn ee sheekh iyaga waxa weeye Sheekh Axmed Daahir. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dadaalka diimeed ood wadaan, annaguna waad ka guddoonnay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa culummadeenna deegaanka iyo culummadii Soomaali ugu ixtiraamka badnayd oo deegaanka inoogu yimi oo ka galay khudbado cajiiba oo ka hadlay xidhiidhka Ilaahay iyo dadka waxa u dhexeeya. Maanta gobolka Togdheer waxaynu u helnay, haddiinu reer Geeda Bokor nahay, in Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Cabdibaasid iyo culummada kale ay wada socdeenba inay halkan nagu soo booqdaan, ay yimaadaan. Waxaan leeyahay oo aan mar labaad iyagana aan uga ducaynaynaa golaha oo culimmaduna ay u ducaysay, culimmaduna usii ducayn doonaan imika faamiliga ee maanta bixiyey allabariga halkan ka dhacay ee degmada Geeda Bokor ka dhacay. Degmaynu insha Allahu tacaala meesha degmaynu la jecel lahay, degmada Ilaahay inoo qaado, carabka inoogu qaaday. Magaalada Geeda Bokor allabarigaa ka dhacay reer Maxamed Jaamac, anigoo kolley jiifkii kaga wakiil ahaay oo uu isaguna tegay oo uu ii sheegay oo uu ii soo gudbiyey qoysaska magacyadoodii: Axmed Maxamed Jaamac, Maxamuud Maxamed Jaamac, Sayid Maxamed Jaamac iyo jiif caaqilkii Sharmaarke Axmed Maxamed Jaamac. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, meesha ka soo saarteenna Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo.
Halkaani waa meesha magaalada Geed Abukar weeye. Maanta Ilaahay mahaddi, culimmadii Somaliland ugu sarreysay xagga diinta iyo cilmiga iyo wacyigelinta yaa Ilaahay noogu keena. Waa mahadna wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Dadka oo jiilaal iyo wakti Ilaahay xaggiisa kama adka, laakiin xagga kale ka adag. Dadka allabarigaa u soo diray oo ka ducaystay ee reer Axmed Shire iyo inta ku firle, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu idinka jaa'isa siiyo. Waana dhacaysaa ducadaasoo yaryarka iyo maatada iyo dee shacbiga jooga xilli loo baahnaa bay ahayd. Marka taana waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay idamkii Ilaahay inuu ka jaa'isas siiyo.
Marka waxaa weeye halkan kulley laba munaasabadood ayaa isugu yimi: munaasabad ah taa culimada ee iyo ardayda iyo xagga waxbarashada, iyo tan allabariga ayaa isugu yimi. Labadaba ciddii soo qabanqabasay, ciddii gacan ka geysatayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad leh.
Runtii waxaan ugu tagnay arday ilaa 120 gaadhis oo habliba nima isugu jira oo si wanaagsan loo carbiyey. Waxaan u mahad celinayaa runtii labadii macalline hore ee gacanta ku hayay ardaydaas. Runtii shaqo fiican bay qabteen, waana dadaaleen runtii. Dhinaanshahana dee bini aadan baa loo yahay, wixii dhiman insha Allahu tacala iska dhamaystirmi doonaa. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa Sheekh Cabdibaasid, Sheekh Axmed, Sheekh Ibraahim oo runtii saldhig u ah mashruuca iyo wanaagga iyo khayrka dhammaan meesha ka socda. Labada macalline hore iyo macallinkan cusubba hawshiisa iyo barnaamijkiisaba runtii kafaalo qaatay. Kelmadeeda saddexaad u dambeysa waxa weeye iyadana waa mahadcelinun iyo duco.
Waan xoojinayaa faamiliga reer Axmed Sharmaarke ee jiifku uu odayga u yahay, Jiif Sharmaarke. Waa u ducaynaynaa runtii. Inta noolna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad iyo cimri dheer siiyo, ubadkooda u barakeeyo, cibaadada iyo wanaagga ku sugo. Inta dhimatayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa Ilahay inuu naxariisto. Dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i xusna wa sifaatihi alculaa. Runtii fursad baynu helnay. Waa degmada intaa leeg ee deegaanadan ku taalaan intaan ka warhaya saddex macallin haysta. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kuwii ka faa'iidaysta ee ubadkii Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciilkii maanta inoo yimi. Waana taariikh markii koowaad ee dacwo iyo socod uu Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil magaalo intan leegoo kale u yimi ee deegaanadeena, runtii waa Geed Abokor. Marka inuu sheikhu inuu raggiisii oo kale insha Allahu tacala isaga Sheekh Cabdibaasi inooga soo baxaan ayayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baryaan, habliyo inamaba.
Waxaan joognaa degmadii Geed Abokor. Ilaahay subxaana wa tacaala oo roob iyo barake iyo nimco geliyey oo maanta aanu culimo waaweyn iyo ciido badan ku casuunay halkan. Markaa waxaan u joognaa waa madarasadii Geed Abokor oo isugu jirta madarasad Qur'aan iyo kutubtii diiniga ahayd lagu dhigo, insha Allahu tacala. Markaa wixii ka dhinaa ayaanu maanta dhammaystiraynaa. Halkan waxaan ka dhagax dhigi doonaa laba qol iyo laba suuli iyo qol kuraasidii iyo soolartii iftiiminaysay oo ay inoogu deeqeen culimadii in awalba in badan oo ka mid intan dhisan inoogu deeqay, madarasadana runtii kafaalo qaaday. Waxaynu leenahay iyaga iyo cid kasta ee wax ka geysatayba Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo.
Marka ay afar qof isu yimaadaan, ay caqli iyo maskax fiyo isula yimaadaan, waxaa ka imanaya aqoon fresh ka imanaysa, waxbaa la helaya, wax maqan baa la helaya. Kulankii maanta aan isugu nimi iyo baaritaankii Qur-aanka ee carruurta la baadhayay wuxuu dhalay in baahidii ka dhinnayd malcaamadan loo dhammaystiro. Musheekhdii noo timi, Ilaahay khayr ha siiye, waxay heleen inay hablaha kuraas u dhigaan oo galaasyada kale kuraas baa taallay. Halkaa way muuqatay. Waxaa kaloo muuqday in halkan ay u baahan tahay laba galaas oo kale, iyadina way qaateen suuniyadoodii, xamaamkoodii. Markaa waxaan leeyahay in la yimaado solartii baa iyana dheerayd oo runtii leyd in la eefiyo habeenkii lagu shaqayn karo. Waar kulan kastoo la isugu yimaado khayr baa ka imanaya, kulamadana ha la badiyo.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.